Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Fataxa waxaa ka cusub Liverpool. Liverpool horyaalkaa rabo rikoorka Liverpool ee haatan waxaa la soo qaadi doonaa Martin Cunha oo haatan ku hanjabayaba maan waxaa siinaa koob ilaa Rashford oo hadlay. Waxaa la soo qaadi doonaa Gyökeres abaartiisii gool la'aanta ugu dheereed. Waxaa la soo qaadi doonaa xidigaha Manchester. Waxaa la soo qaadi doonaa dardaarakii Michael Olise, Jack Wilshere ilaa dhaawaca Martin Odegaard. Waxaa la soo qaadi doonaa PSG qarash kastaan ku bixinayna Lamine Yamal, Florian Wirtz waxaa taageerayo macalinka Liverpool ee Jurgen Klopp. Waxaa la soo qaadi doonaa xitaa ilaa Mbappe, saaxiib Sara Leegta ilaa Sheerta. Liverpool haddii la leeyahay Liverpool shida yaqaana ma ahan. Liverpool waxay kuleeyihiinba rikoorka waqti xaadirkan aan haysano ayaa naga saacidayo in aynu markala qaadno EPL-ka. Liverpool xagaagii horeeto markay dheeshay toddoba kulan dheeshay, waxay haysatay 4 dhibcood, waxay haysatay 4 dhibcood haysatay. Haatan waxay haysataa 5 dhibcood. Haddii Liverpool leeyahay waxay ku bilowdeen gabgab, waxay ku bilowdeen ayagu waa la dilaayo, waxay ku bilowdeen saa la yeelayo, waxayba kuleeyihiinba seasonkii horeeto markaynu cayaarno 7 kulan waxay haysanay 4 dhibcood. Haatan waxaaba nahaba kuba ka fiicanba seasonkii horeeto. Liverpool waa nooshahay, Liverpool waa nooshahay. Ha iloobinana horyaalkii qaadeen xagaagii horeeto, waxaynu ku bilowdeen bilow ka xun sida haatan ku bilowdeenba. Waqti xaadirkan waxay haystaan dhibca ka badan dhibcihii horeeto markii la cayaaro toddoba kulan. Haddii la leeyahay Liverpool Maxamed Saalax ma kicin, heblow ma kacooyo, saas ma yeelooyo, Diyaas soo joogo, Nuuni soo joogo, Maxamedoo joogo, Jootihii geerida joogto oo joogaan ayaa waxay lahaayeen markay ciyaaraan toddoba kulan 4 dhibcood. Haatan waxay leeyihiinba 5 dhibcood. Weli xitaa waxay ku jiraan haatan booska labaad, booska labaad ay ku jiraan waqti xaadirkan EPL-ka. Liverpool kacdaa, hore u socotaa, sii gurguurataaba. Waxaa leeyaaba haatan Liverpool seasonkii horeet waxayba ka fiican yihiinba marka la cayaaro toddoba kulan seasonkan. Haddaan Liverpool sii wadno, Jurgen Klopp macalinka Liverpool ayaa wuxuu leeyahay waan hubaa waana aaminsanahay inuu kici doono Florian Wirtz. Wuxuu leeyahayba asagoo hadlaya, wuxuu leeyahay waxaan hubaa in uu kici doono, yeelan doono foomkiisa fiicnaa la yaqaanay, kuna soo bandhigi doono Liverpool Florian Wirtz. Yaa la dhihi waxbana gool ma caawinooyo, gool ma dhalinooyo saa. Wuxuu leeyahay ogaada, wuxuu isaga yahay xidig special ah, special waayaba Wirtz. Isbuucan waxaa ammaanayay lija horeeto oo Jarmala, haatan waxaa ammaanayo Jurgen Klopp uu ahaa isla Jarmala, haddana ahaa macalinka Liverpool. Wuxuu leeyahay waan aaminsanahay waana idiin xaqiijinayaa, dhowaan waxaad arki doontaan kii ugu fiicnaa Wirtz oo ah Liverpool. Cidda marna waa la mushkaareynaya, waa lasoo riixayaa xidigaha xogaha form la'aanta, waa lasoo kabaya, waa la dhisayaa. Ayaguna waxay kuleeyihiinba rikoorka aynu haatan heysano ayaa naga saacidana qaadno EPL-ka. Liverpool waaye, Liverpool waaye. Haatan Klopp wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay wuu soo kacayaa Florian Wirtz dhowaan. Wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay ha sugi waayna. Dhinac kaleeto Rush ayaa hadlay, wuxuu leeyahay waxaan ahaa, wuxuu leeyahay waxaan dareemaya, leeyahaba bilo ka hor mid ku jahwareersanaa kubadda cagta. Waxaaba ku jiraba xaalad jahwareer ah markii imaadu leeyahaba hanaankayga ciyaareed, hanaankayga nololeed, hanaankayga wuxuu leeyahay form ahaaneed, laakiin haatan waxaan isku arkaa inaan soo nooleeyey heerkayga ugu fiicnaa kubadda cagta. Isbuuca muxuu leeyahay waxaan rabaa inaan caawiyo 40 gool sidkan, 40 gool inaan caawiyaa rabaa. Xitaa maxaa soo bixaysay Barca heshiis cusub ka saxiixayso Arnaki Barcelona. Waxaa anfacay, waxaa deeqay, waxaa shaafiyey Rush. Haatan wuxuu leeyahaaba waxaan anigu ahaa leeyahay, wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa inaan ku soo jiray jahawareer dhamal buu leeyahaba haddii aan leeyahay kubadda cagta, laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaan dareemayaa inaan ahay kii saxda la yaqaanay, Rushkii la yaqaana dareemooyaa. Waxaan u baahanahay inaan sii nooleeyo kubadda cagta. Waxaan joogaa haatan meel cajaa'iba. Still wuxuu leeyahay nolosha marka waxay tahay wax cajiiba. Asoo la hadlaayay TV lagu magacaabo ITV oo Isbaanisha, wuxuu leeyahaba waxaan haatan u malaynayaa inaan micnaha wuxuu leeyahay joogteynayo leeyahaba bandhigeyga, inaan nooleynayo nuxurkeyga, inaan kor u qaadayo hanaankayga ciyaareed waayahan. Laakiin waxaa soo maray mid jahwareersan, ku wareersan kubadda cagta, xitaa ku wareersan nolosha. Waxaan ahaa mid xitaa qabatin waayaba Rushka la yaqaanay. Ma ciyaari doonaa Rush? Rush wuxuu leeyahay haatan waxaa caawinayaa 40 gool seasonkan. Xitaa wuxuu leeyahay inaan dhaliyo waxaan ka jeclahay, ka doorbidaya inaan caawiyo waaweynka Barca.
Haddii ahaan lahaayeen Raphinha, walaa Yamal, walaa Arneka Barcelona, walaa Ferran Torres, walaa Fermin Lopez. Waxaaba rabaa inaa noqdo haatan quudiyaha koowaad ee Barca. Dhinac kaleeto, Martin Cunha ayaa wuxuu ka sheekeynaya haatan nolosha Manchester. Wuxuu leeyahay waxaa jooga keliya 2 bil bis, laakiin waxay ila muuqataa ama ila tahay inaa ahaba mid joogo waqti dheer naadiga Manchester. Waxaana xidig haatan laga sugaayo inuu sar usii qaado naadiga Manchester. Waxaan haatan anigu ahay saxiix weyn oo yimid dhowaan Manchester. Waxaan rabaa inaan dareensiiyo awoodda ah ku leeyahay gudaha garoonka. Asoo u sheeg, asoo la hadlaayo majad lagu magacaabo The Global, wuxuu dhahay: "Maan waxaa joogaa 2 bil bis, waxay ila muuqataa inaan haatan ahay mid joogo sanado badan naadiga Manchester." Xitaa wuxuu leeyahay waxaan isku haystaa inaan aniga ahay mid ku soo raaxaysanayay waqtiyo badan joogay Manchester. Waa inaa haatan natiijooyinka ku helnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa inaanu bedelnaa hadafka kooxeed. Anigu waxaan ahay saxiix weyn oo ku cusub Manchester. Waxaan imaaday dhowaan, waxaana ballan qaadayaa inaan soo nooleeyo Manchester. Maan aa soo nooleynaya kulanka ugu soo horeeyana Lifa waaye, Liverpool waaye. Lowlaa Liverpool ay ku dhagtaan maan, waxaa leeyahay maan tii la yaqaano waaye. Waxaa usoo hataa maan waayaan waxaa tababar qaadanayo ninkii lagu magacaabayay kawaalaha Martinez. Maan lasoo laabanayo haddee Liverpool ku dhagaan maan, waxaa leeyahay waawey katiinba, waxayna adkaan doonaan kulankoodii labaad oo xiriira laba xilli ciyaareed, waa hadday garaacaan Liverpool. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaan anigu ahay saxiix weyn oo ku cusub Manchester. Dhinac kaleeto, Man City waxaa leeyahay waxaa jooga haatan xidiga ugu gaabanba EPL-ka. Marka la fiiriyo Erling Haaland stylekiisa dhigta la yaaba, wuxuu yahay gaabowga masta ciyaaraba kan ugu gaaban Premier League. Waxaa leeyahay haatan shaxda koowaad ee Man City, ama waxaa leeyahay shaxda koowaad haatan waxaa leeyahay kooxaha ka ciyaara EPL-ka, waxaa keliya ah leeyahay xidiga ugu gaabanba gaabowgu ciyaaro Man City. Gaabo waa ninka lagu Rigo, waa inuu ku dhinto Pep. Muxuu dhahay? Heshiis cusub saxiix ha bixin. Mar waxaa siinaysa Nottingham Forest, wuxuu ku hayaba adiga sii joog Man City, ii ahaaw mid isii noolaado adiga Man City. Waxaa leeyahay marka haatan City waxay haysataa kan ugu gaaban shaxda Premier League, waxay haystaa mid kamid a kan ugu dheer shaxda EPL-ka Premier League. Dhinac kaleeto, Mikel Arteta ayaa maanta sheekeeyey taladii uu siiyey saaxiibkiisa kooxda ahaayeen, haatan macalinka cusub oo ah Luton Wilshere. Wuxuu leeyahay waxaan sii dadaarulayaaba Jack Wilshere haatan. Wuxuu leeyahay macalinka cusub ee Luton waxaa ku dhahay: "Goorma ayaad ogaatay inaad u diyaarsan tahay inaad noqoto haatan maamulo kooxeed? Goormee ogaatay inaad micnaha isku aragto inaad tahay maamulo hogaamin karo koox weyn ama koox yarba? Micnaha goormee ogaatay?" Kadib waxaa leeyahay waxaa qoslay Jack Wilshere. Kadib wuxuu ku dhahay, wuxuu ku yidhi: "Ogaaw, waa inaad ahaataa," leeyahay, "mid boodboodo, mid dadaalo, mid," wuxuu leeyahay, xitaa waa inaad ahaataa leeyahay mid ku adsu leeyahaba go'aanada uu gaari doono mustaqbalka haddaa koox, macnaha haddaa mar koox maamusho. Micnaha wuxuu ka sheekeynayey inta uusan noqonin macalinimada ninkan, wuxuu ka sheekeynayey in hadduu noqdo taladu talinku uu siin lahaa. Wuxuu ku dhahay: "Goorma ayaad ogaatay inaad adigu tahay haatan maamulo hogaamin karo koox, micnaha inaad noqoto micnaha koox, qof shaksiya ama macalin noqon karo koox maamulo?" Kadib waxaa ku qoslay Jack Wilshere. Kadib wuxuu ku dhahay waa inaad, wuxuu leeyahay, sameysaa boodbood, xamaasad yeelataa. Labo, waa inaad, wuxuu leeyahay, waa inaad, wuxuu leeyahay, aad, wuxuu leeyahay, waa inaad, wuxuu leeyahay, aad u dabaaldegtaa inta, wuxuu leeyahay, aad awoodo si aad u ahaato, leeyahay, mid degan kuna raaxaysto hanaankaga macalimo. Macnaha waa inaad ahaataa mid ku raaxaysto, boodboodo, deganaado, awoodo, haddana ku raaxaysto hanaanku kooxda u maamulaayo, hanaanku kooxda u ciyaarsiinaayo, hanaanku u wadaayo. Waa tala ka imaaday Michael. Michael waa weynka waaye. Michael iyo risk maaha. Haddaan arsii wadno, Arsenal waxaa leeyahay haatan kabtankeeda Martin Odegaard waxaa dhaawac soo galayaaba MCL, dhaawac soo gaaray ACL waay. Still waxaa leeyahay haatan maba la filaayaba in la helo xitaa dhammaadka November. Maanta waxaan dhahayay waa halka ciyaartooyo la saacinin dhaawaciistuu qaadanayo. Wataa dhahay xilligu imaan doono Noni Madueke, xilligu imaan doono Hiyo Bioro, xilligu imaan doono dhammaan xidiga Arsenal oo dhaawac ku maqan. Waa taa idhaha, laakiin weli ma la shaacinin xilligu imaan doono Martin Odegaard haatan waxaa leeyahaaba xitaa mala filaayo inuu waxa la imaan leeyaaba kadib aa leeyahay fasaxada bisha November leeyahay xulalka lagu laabanayo. Macnaha xulalka marka hadda kooxaa la yimaado oo la cayaaro, November waxa lagu laabanayaa xulalka. Kadib waxaa leeyahay xitaa ma la hubo in la heli doono. Kadib aa leeyahaaba fasaxyada caalamiga leeyahaaba markii laga soo laabto oo ah bisha November, dhaawac yar waayaba. Dhinaca kaleeto, Gyökeres abaartii ugu weyneed aa haysta haatan oo gool la'aana. Wuxuu ka hor yimaaday horta waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan yaaba xidig aan gool dhalin 500 oo daqiiqo, 500 oo daqiiqo. Waxaa leeyaaba waxa gool u dhalin Gyökeres still. Waxaa leeyahay waxaa ugu dambeysay Nottingham Forest. Kadib wuxuu ka hor yimaaday Champions League Bilbao gool la'aan, kadib City, kadib wuxuu ciyaaray Champions League gool la'aan, kadib wuxuu la ciyaaray Newcastle gool la'aan, wuxuu la ciyaaray Champions League gool la'aan, wuxuu la ciyaaray West Ham gool la'aan. Kadib wuxuu ciyaaray xitaa micnaha wuxuu ciyaaray lix kulan, toddoba kulan waaye bilaa goola, laakiin wuxuu dhaliyey goolkiisa wuxuu ahaa mid ka yimaaday Nottingham Forest. Kadib wuxuu ciyaaray laba kulan oo Champions League, wuxuu kaloo ciyaaray afar kulan oo saddex kulan oo Premier League ilaa xul. Weli wuxuu yahay xidig la inuu dhaliyo hal gool 500 oo daqiiqo mara haatan Gyökeres bilaa gool. Arsenal waxaa leeyahay marka way u caawilaan Arsenal dhibka haysta wax kale maan. Arsenal waa kooxaha ku cayaaro afka horeeto. Hadda Liverpool kaleeto kubadda waxay ciyaartaa tuur ah, in micnaha weerarka gool dhaliyo way fududahay, maxaa yeelay kubadda intii afka hore la yimaado ma lagu baasamo. Laakiin Arsenal daafaceeda, dhexdeeda, weerarka waxay imaanayaan kooxda kale imaanayaan, kadib ay baasamayaan, baas dhac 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 dhac. Goormee marka noobaha gool la siinaya? Ma la siinayaba. Laakiin Liverpool kaleeto kubadda waa tuuraan, Chelsea waa tuuraan, City waa tuuraan. Waxaa leeyahay marka haatan wuxuu yahay nin la Arsenal la yaabo 500 oo daqiiqo bilaa goola. Dhinac kaleeto PSG banaanka iskeeneen. Waxaaba la yaaba haatan PSG qolkeeda labiska waxaa lagu go'aamiyey lacag kasta ha lagu baxsho, wax kasta ha lagu qarash garayo sidii lagu keeni lahaa Yamal. Waxaa la yaaba haatan PSG waxayba ku sheekeysteenba sidii lagu keeni lahaa Yamal in loo fulo geed gaaban iyo geed dheer. Waxaa la yaaba haatan erey ka soo baxay qolka shirka, la yaaba qolka shirka PSG, xitaa labiska maan, waa qolka madaxweyne Nasser Khalifa. Waxaa leeyahaaba waxaa leeyahay waxaa keliya lagu falaqeeyey qarash kastoo lagu bixinayo Lamine Yamal. Xitaa waxaa leeyahay waxay doonayaan oo keliya isaga. Xitaa waxaa leeyahay waxaa la isku raacay qarash kasta ha lagu bixiyo, maal kasta ha lagu qarash garayo sidii loo keeni lahaa Yamal naadiga PSG. Barca marka baxaa su-aal taagan waaye, heshiis ku jiraa hadda kahor Barca maraa waxaa lagu dhahay waxaa rabnaa Neymar. Neymar Martin haa labii bar waaye, miiska dhac soo qabtaa laabo. Laakiin haatan ninkan waxaa dul saaran 1 bilyan, 1 bilyan dul saaran, laakiin carab waaye. Marka waxaa leeyahay haatan PSG way isoo qabqaabinaysaa ma January mise xaag. Waxaa leeyahay waxay yihiinba kuwo isoo qabaqaabin doon ugu dambeyn inay yidhaahdaan Barcelona kam haadaa shuuf walaa macadala maraakiib, meeqaad u baahan tihiin? Annaga waxaa wadanaa cash hand to hand, waa sarifeenaa, waa saaranaa miiska. Laakiin waxaa leeyahay haatan PSG qolka shirka waxaa leeyahay waxaa lagu go'aamiyey keliya wixii lagu keeni lahaa Lamine Yamal. Dhinac kaleeto Mbappe, Mbappe magafa waaye, Mbappe gool magafa waaye. Wuxuu sii marayaa 12 gool ayuu haatan sii dhaliyey 10 kun u dambeysa u ciyaaro xuli kooxba waaweynka waayeba. Waxaa leeyahay Mbappe wuxuu yahay haatan halka cayaartooy waqti halkan cayaarayo ee cayaaray 10 kulan oo xiriira, dhaliyey 12 gool oo xiriir ah xul iyo kooxba. Waxaa loo ciyaaray Faransiiska goolnaa, waxaa loo ciyaaray Real Madrid goolnaa, ma baxayaba. Waxaa u ciyaaray Madrid goolnaa waaye, waxaa u ciyaaray Faransiiska waaye goolnaa. Waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan gool magafaha koowaad ee ka ciyaara haatan qaaradda Yurub, walow laakiin uu tiirsan yahay waaweynka uu yahay Haaland. Shalay maxaa yidhaha Haaland 21 gool hal argoraa bis, ninkan 17 gool lix arigoraa, Harry Kane 19 gool lix arigoraa. Laakiin waxaa leeyahay Haaland wuxuu yahay haatan, Mbappe wuxuu yahay haatan xidig dhaliyey 10 kulan ku dhaliyey 12 gool oo saafiya. Waxaa badan inta la cayaaray iyo gool wax badan, goolasha badanba. Macnaha wuxuu dhaliyey 12 gool, wuxuuna cayaaray 10 kulan kaliya xuli kooxba. Mbappe waay. Ma saaxiibayaal, inta kusoo gabinayaa waa inoo bir saaxiib dula.